Runaantii anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada farakutiriska ee golaha wakiilada ku jiray qaadiriyada ah. Guri qaadiriyana waan ku soo koray anigu, salliga nebiga waa laygu soo koriyey. Qaadiriyada iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dhan golaha wakiiladana u qaabilsan. Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu waa markii horeysan hortaan masaajidka khudbadeeyo, markaa hayla yaabin haddaan hadalka gafgafo. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan joogo goob cibaado, waana goob ugu wanaagsan oo wakti lagu qaato. Runaantii anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada farakutiriska ee golaha wakiilada ku jiray qaadiriyada ah. Guri qaadiriyana waan ku soo koray anigu, salliga nebiga waa laygu soo koriyey. Run ahaantiina halkana de waxaa fadhiya xildhibaan hore, Sheekh Axmed Yaasiin. Dariiqiisii maan sii qaado, isagii maan golihii u bedelo. Anugu markaa qaadiriyada iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dhan golaha wakiiladana u qaabilsan. Markaa sheikha waa soo dhaweynayaa. Meel la isugu yimaadana meel ka karaamo badan oo ka sharaf badani ma jirto meel nebiga lagu xusayo sala allahu calayhi wasalam. Anugu runaantii caawa waxaan dareemayaa xasilooni wanaagsan, mid qalbiga iyo mid maskaxdaaba. Sheekhana waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaynu taagannahay xilligii salaaddii cishaayiga. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baan idin salaamaya. Faatix.